Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ka mid ah hoggaan dhaqameedka Puntland, ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey imaanshaha markabka cilmi-baarista iyo sahminta ee Oruc Reis oo la filayo inuu Soomaaliya ka sameeyo howlo shidaal baaris ah. Tani waxay calaamad muhiim ah u tahay mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo laga filayo inay horseedo horumar dhaqaale iyo barwaaqo uu dalku ku gaadhi karo isku filnaansho dhaqaale oo waara. Tallaabadan waxay furaysaa bog cusub oo maalgashi iyo isfaham dheer ah, iyadoo Soomaaliya ay dib u heli karto awoodda ay uga faa'iidaysan lahayd khayraadka dabiiciga ah ee hodanka ah ee ku jira badda iyo beriga dalka. Burhaan ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray ku bogaadiyey dowladda Turkiga, isagoo tilmaamay in maalgashigan uu yahay tusaale aad u qiimo badan oo muujinaya sida Turkigu u arkaan Soomaaliya, oo ah dal ay hodan ku tahay khayraad dabiici ah iyo bulsho awood leh oo u baahan fursado ay ku horumariso dalka. Wuxuu sheegay in arrintani ay tusaale muuqda u noqon karto caalamka intiisa kale, iyadoo muujinaysa in Soomaaliya ay tahay meel ka mid ah gobollada Geeska Afrika oo leh fursado muhiim ah oo caalamka lagu wargelinayo inay maalgelin muhiim ah tahay. Boqor Burhaan ayaa yidhi, go'aanka geesinimada leh ee Turkiga ku maalgashanayo Soomaaliya wuxuu calaamad cad u yahay in Turkigu ay diyaar u yihiin inay la wadaagaan Soomaaliya horumar iyo fursado dhaqaale oo taaban kara nolosha shacabka. Waa tusaale dhiirigelin iyo kalsooni weyn u noqonaya dalalka kale, waana muhiim in caalamka intiisa kale arkaan Soomaaliya oo u baahan taageero iyo maalgashi. Intaa waxaa dheer, Boqor Burhaan wuxuu mahadnaq gaar ah u soo jeediyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa, kuwaas oo dadaal dheer iyo hawl aad u adag ku bixiyey sidii loo fududayn lahaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka oo aan wakhti hore laga faa'iidaysan. Boqor Burhaan ayaa yidhi, waxaan si aad u weyn u soo dhowaynayaa imaanshaha markabkan cilmi-baarista iyo sahminta ee Oruc Reis oo badda Soomaaliya ka fulin doona howlo muhiim ah oo shidaal baaris ah. Tani waxay mar kale muujinaysaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, xiriir qoto dheer oo soo jireen ah qarniyo badan, kaas oo ku salaysan kalgacal iyo walaaltinimo. Boqor Burhaan ayaa sidoo kale xusay in xiriirka qotada dheer ee labada dal uu soo ifbaxay sannadkii 2011, markii Turkigu soo gaareen Soomaaliya si ay u caawiyaan shacabka Soomaaliyeed oo xilligaas uu ku habsaday macaluul iyo abaar baan. Isagoo hadalkiisa sii watay, Boqor Burhaan wuxuu tilmaamay in taageerada Turkiga ay Soomaaliya siiyeen wakhtigaas ay noqotay mid taabanaysa nolosha dadweynaha. Tan iyo xilligaas, xiriirka labada dal wuxuu gaaray heer iskaashi sare oo ku salaysan maalgelin iyo horumar waara oo ku salaysan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Isagoo arrintan ku sii dheeraaday, Boqor Burhaan wuxuu sheegay in Turkigu ay Soomaaliya u diyaariyeen tusaale caalamka tusinaya in dalalka Geeska Afrika ay leeyihiin awood dhaqaale oo muhiim ah oo khayraadkooda loo hirgelin karo. Maalgashigan uu Turkiga ku sameeyey Soomaaliya ayuu sheegay inuu noqonayo mid muujinaya aragti dheer oo ku dhisan kalsooni iyo xiriir ku salaysan walaaltinimo, taas oo tusaale u noqon karta caalamka intiisa kale inay arkaan Soomaaliya oo ku jirta jidka horumar dhaqaale. Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadayey, wuxuu ugu yeeray walaalaha Turkiga iyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ku sifeeyey mid muujinaya aragti dhaqaale iyo mid horumarineed oo taabanaya shacabka Soomaaliyeed, taas oo horseed u noqon karta rajada shacabka Soomaaliyeed inay dib ugu tiirsanaadaan awooddooda khayraad ee dabiiciga ah oo aan weligood laga faa'iidaysan. Boqor Burhaan wuxuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa isagoo u mahadcelinaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, kuwaas oo dadaal dheer ku bixiyey sidii loo fududayn lahaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida uu ugu kalsoon yahay in mashaariicdan muhiimka ah ay Soomaaliya ka caawin doonaan inay gaarto nabad, horumar dhaqaale iyo barwaaqo, taas oo iyaduna gacan weyn ka geysan doonta in Soomaaliya ay sii xoogaysato oo ayna cagaheeda ku istaagto, iyadoo xaqiijinaysa mustaqbal ifaya oo ay ku naaloodaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa intaa dheer, Boqor Burhaan ayaa ugu dambayn hoosta ka xariiqay in arrintan ay tahay tallaabo muhiim ah oo ku dayasho mudan, taas oo muujinaysa in dalalka Geeska Afrika ay leeyihiin khayraad aan la sahashan karin oo ay tahay in si wadajir ah looga faa'iidaysto si loo xaqiijiyo horumar waara oo nolosha dadka deegaankooda wax weyn ku kordhinaya. Go'aanka Turkiga wuxuu furay albaab muhiim ah oo dalalka kale ay fursad u heli karaan inay Soomaaliya u arkaan meel ay ku samayn karaan maalgashi muhiim ah, iyagoo hubinaya in mustaqbalka Soomaaliya uu noqon doono mid rajo leh oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu naaloodaan nabad iyo barwaaqo oo dalka ka muuqata. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo uu wehliyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Jeneraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, Jeneraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, Taliye Ku-xigeenka Booliska, Kaaliyaha Amniga ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, NISA, iyo Taliyaha Guud ee Booliiska Gobolka Banaadir, ayaa kormeer wadajir ah ku tagay degmooyinka Dharkenley iyo Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintan sarsare ee dowladda oo ay xil iska saareen sidii loo xaqiijin lahaa amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka ku nool gobolkan muhiimka ah, ayaa safarkan ku muujinayay isku duubni iyo wada shaqayn ka dhexaysa hay'adaha kala duwan ee amniga qaranka. Kormeerkan ballaaran ee ay ku tageen Dharkenley iyo Kaxda wuxuu salka ku hayay baahi guud oo loo qabo in si dhab ah loo baaro, loona qiimeeyo xaaladda amniga ee deegaanadaas, iyo in lagu dhiirigeliyo ciidamada amniga inay sii xoojiyaan dadaalkooda iyo feejignaantooda ku wajahan ilaalinta nabadgelyada iyo ilaalinta sharciyadda bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Intii uu kormeerku socday, waxay mas'uuliyiinta iyo saraakiishu socod dheer ku mareen dhammaan waaxyaha kala duwan ee degmooyinka Dharkenley iyo Kaxda, iyagoo si dhow ula socday howlgalka ay ciidamada amniga ka wadaan goobaha muhiimka ah, sida suuqyada, waddooyinka waaweyn iyo xaafadaha. Waxaa la arkay ciidamada amniga oo heegan buuxa ku jira, iyagoo shacabka u muujinaya wadajir iyo kalsooni si ay u dareemaan ammaan iyo xasilooni, taas oo muhiimad gaar ah u leh horumarka iyo isku filnaanta bulshada. Dhinaca kale, kormeerkan ayaa qayb weyn ka ahaa dadaal ku aadan sidii dadka shacabka ah loogu baraarujin lahaa in ay door muuqda ka qaataan horumarinta iyo ilaalinta amniga deegaankooda, iyagoo sidoo kalena la kulmay dadka deegaanka ee ku sugnaa goobaha ay marayeen. Mas'uuliyiinta amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa halkaas kula hadlay shacabkii ay la kulmeen, waxayna ku dhiirigeliyeen inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga, isla markaana ay ka hortagaan wax kasta oo amniga carqaladayn kara. Waxay shacabka uga digeen halisaha amniga, waxayna sidoo kale ku booriyeen inay wacyigelin iyo feejignaan la sameeyaan si ay uga hortagaan falalka amniga waxyeelada ku yeelan kara, sida argagixisada iyo falalka sharciga ka baxsan. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale dhegaystay cabashooyinka iyo baahiyaha amni ee shacabka, iyagoo ballan qaaday inay tallaabo ka qaadi doonaan sidii caqabadahaas loo xalin lahaa. Arrimahan waxay ahayd kuwo ay si gaar ah uga wada hadleen iyagoo la kaashanaya taliyayaasha maxalliga ah, waxaana la isla gartay in la sameeyo qorshayaal cusub oo lagu xoojinayo amniga, si kor loogu qaado isku xirnaanta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo ciidamada amniga. Kormeerka waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha degmada Dharkenley, Yuusuf Xundubey, oo isna qayb ka ahaa socdaalka amniga lagu xaqiijinayay ee ka socday aaggaas. Guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta amniga waxay wadajir u muujiyeen muhiimadda ay leedahay in dadka deegaanka iyo hay'adaha dowladda ay gacmaha isqabsadaan, taas oo fure u noqonaysa xasiloonida iyo horumarka guud ee degmada iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Dhammaadka kormeerka, wasiirka amniga iyo saraakiisha sarsare ee amniga ayaa ku bogaadiyey ciidamada dadaalkooda, waxaana loo soo jeediyey talooyin ku saabsan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen hannaanka sugidda amniga iyo sida loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dadka deegaanka, taas oo ah tiir muhiim ah oo ku saabsan amniga joogtada ah ee dalka. Kormeerkan ayaa iftiimiyey baahida loo qabo in si joogto ah loo eego loona taageero howlaha ay hay'adaha amniga u hayaan bulshada, iyagoo mar kasta diyaar u ah inay ka hortagaan khataraha iyo caqabadaha nabadgelyada si loo xaqiijiyo mustaqbal amni iyo mid horumar leh oo dadku ku noolaadaan iyagoo nabad qabaan.